Kulan wacan daawada, halkan waa nuxurka wararka. Kuu soo dhowaada war falanqeyn, warbixin iyo dhacdooyin aanu baahino. Waxyaabaha daawan doontaan barnaamijkan aan idinkugu soo gudbin doono saaxiibada inagu xidhanow waxaa ka mid noqon doona: dowladda federaalka ee Soomaaliya waxay war ka soo saartay khilaaf kala dhexeeya Puntland, maamulku uu hogaamiyo Saciid Cabdulaahi Deni. Waxaan soo gudbin doonaa warbixin amuurahaasi aanu ku falanqeyn doonno kuna soo gudbin doonno. Dowladda Soomaaliya waxay ku celisay aragtideeda qadiyadda Laascanood. Waxaan falanqeyn ku samayn doonaa hadduu Alweyn raalli ka noqdo. Dowladda federaalka ee Soomaaliya maxay ka tiri arrinta ku gadaaman Laascaanood iyo xaaladaha ku gadaaman? Sidoo kale waxaad barnaamijkan ku falanqeyn doonaa Axmed Maxamed Islaan Madoobe, madaxweynaha Jubbaland, wuxuu sheegay inay daadejin doonaan neecawda dowladnimo. Jubbaland madaxweynuhooda ayaa booqday deegaanadii ugu dambeeyey ee laga xoreeyey Al-Shabaab. Dhaqdhaqaaqyada dhankiisa ka socda ayuu sheegay inay si dhaqaajin doonaan. Qodobada iyo kuwo kale ayaa daawan doontaan, soo dhowaada. Ku biira oo ka mid noqda daawadayaasha inagu xiran si aad qayb uga noqotaan war falanqeyn iyo dhacdooyin. Hilmaam inaad leegareyso aad la wadaagta saaxiibadaada daawade. Dowladda Soomaaliya waxay war cusub ka soo saartay khilaafka kala dhexeeya Puntland. Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha ee dowladda federaalka ee Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi ayaa ka hadlay arrimo dhowr ah oo ku gadaaman isqabqabsiyada iyo kala aragtiyaha duwanaanshaneed ee u dhexeysa isaga iyo sidoo kale Puntland. Waxaana Fiqi uu qiray inuu jiro kala aragti duwanaanshiyo siyaasadeed iyo isqabqabsi ka dhex jira Puntland iyo sidoo kale dowladda federaalka ee Soomaaliya. Si kastoo xaaladda noqoto, dowladdu waxay markaasi diiradda saartay ka hadalka arrimaha aragtiyada Laascaanood iyo sida ay markaasi uga hadashay arrintaasi, xilli ugu yaraan 200 oo qof lagu waramay inay ku nafwaayeen colaadda xarunta gobolka Sool. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa dooneysa in colaadda Laascaanood lagu dhameeyo wadahadal iyo dib u heshiisiin, sida uu sheegay wasiirka arrimaha gudaha federaalka iyo dib u heshiisiinta Axmed Macalin Fiqi oo u warramayey warsidaha fadhigiisu ee caasimadda Nairobi ee Kenya ayaa ku nuxnuxsaday in xukuumadda federaalku ay noqonayso ama ay amaba aqoonsan tahay rabitaanka shacabka xarunta gobolka Sool. Fiqi waxa hoosta ka xariiqay in dowladda aysan marnaba ogolaan doonin in gacanta lala tago muwaadin Soomaaliyeed oo xaqiisii u doodaya. Ayaa tibaaxay in ay jiraan dhowr hindise oo xabad joojin markaasi lagu gaarayo. Xukuumad ahaan diiradda ma saarno jeedinta eedeynta, balse waxaa muhiim ah sidii aan markaasi u heli lahayn xal nabadeed oo waara oo faa'iido u leh muwaadiniinteenna, iyadoo aan si deg deg ahi markaasi taageero bini'aadanimo u siinayno dhibanayaasha iskahorimaadkaasi nasiib darrada ah. Iyadoo taa la sheegayo, waxaa jira dhowr hindise oo dowladeed oo xabad joojin, ayuu yidhi Axmed Macalin Fiqi. Wuxuu raaciyay hadalkiisu, dowladda federaalku ma oggolaanayso in maamul ka tirsan Jamhuuriyadda Soomaaliya uu ku caburiyo ama uu gacanta ula tago muwaadin Soomaaliyeed. Madaxweynuhu ayaa ka hadlay arrintan, isagoo labada dhinac kala hadlay in si nabad ah lagu dhammeeyo. Anigoo ah wasiirka arrimaha gudaha federaalka iyo dib u heshiisiinta, waxaan sidoo kale ka hadlay shaqaqadii ka dhacday Laascaanood oo ay ku jirto 7dii Februari 2023-ka, halkaasi aan ku sheegay mowqifka dowladeed ee ah mas'uuliyadda ilaalinta mabaadi'da dimuqraadiyadda ee Jamhuuriyadda Federaalka Jamhuuriyadda Soomaaliya ee ilaalinta xuquuqdooda, hantidooda iyo xorriyaddoodu, ayaa xusay. Wasiirka ayaa ku soo diray iyada taasi ay jirto, dowladda Soomaaliya waxay soo dhoweynaysaa doorashada iyo rabitaanka shacabka Laascaanood. Waxaan codsanaynaa in arrinta si nabad ah lagu dhammeeyo wadahadal iyo dib u heshiisiin. Ugu yaraan 200 oo qof ayaa lagu warramay in ay ku nafwaayeen colaadda Laascaanood, ayna ku barakaceen dad ka badan 80,000 oo ruux. Qaar badan oo ka mid ah shacabkaasi waxay gaareen ismaamulka Soomaaliya ee ka tirsan dalkaasi Itoobiya. Si kastoo xaaladda noqoto, waxa uu siyaabo kala duwan loo qaadaa dhigay sidoo kale arrinta Saciid Deni iyo sidoo kale Xasan Sheekh Maxamuud. Xilli markaasi Fiqi waxa laga weydiiyey arrintaas ayuu markaasi hoosta ka xariiqay Puntland ay ka mid tahay dowlad goboleedyada muhiimka ah, sidoo kalena qaybta ka ah dowladda federaalku, ayna door ka ciyaareyso siyaasadda iyo kabashada arrimaha markaasi qaranka.
Puntland waxay xubin muhiima ka tahay dowlad goboleedkayaga federaalka ah, waxayna mar weliba ay door muhiima kaga ciyaartaa hannaanka siyaasadda dalka iyo soo kabashada qarannimada Soomaaliya. Inkasta oo lagu kala aragti duwan yahay, haddana dowladda Federaalka Soomaaliya waxaa ka go'an inay la hadasha Puntland mas'uuliyiinteeda. Waxaan rumaysannahay in wada shaqayn iyo isu tanaasul ay lagama maarmaan tahay si aan u gaadhno hadafkayaga qaranka. Sidaasi waxaa markaasi wareysigiisa ku yidhi Axmed Macalin Fiqi, wasiirka arrimaha gudaha federaalka ee Jamhuuriyadda Soomaaliya. Axmed Macalin Fiqi hadalkiisaasi waxuu imaanayaa xilli Puntland iyo Soomaaliya ay gordaha isgeliyeen ka gadaal markii sidoo kale Saciid Deni lagaga adkaaday doorashadii madaxtinimo ee Soomaaliya, sidoo kalena uu waayey xilka Prime Ministerka. Waxay horey u sheegtay in si madax bannaan ay ula dhaqmayso inta laga dhammaystirayo dastuurka ku meel gaarka ah ee Soomaaliya, iyadoo eedeymo dhowra u jeedisay dowladda federaalka ee Soomaaliya, iyada oo markaasi ka hadashay arrinta ku gadaaman shirar dhowaan markaasi dhacay oo uu Saciid Deni ka maqnaa. Si kastaba xaaladda noqoto, go'aankaas waxaa la rumaysan yahay inuu ka dhashay caro uu Madaxweyne Deni ka qaaday in shakhsiyan iyo Puntlandba ay waayeen xilka ra'iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, taasi oo u arkay mid markaasi isagu ku keentay guuldarro xooggan. Axmed Madoobe wuxuu leeyahay waan dadejin doonaa neecawda dowladnimo. Madaxweynaha Jubbaland ayaa booqday deegaanadii ugu dambeeyey ee laga xoreeyey Al-Shabaab. Madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Madoobe ayaa maanta booqasho ku tegay deegaanadii ugu dambeeyey ee laga xoreeyey Al-Shabaab, kuwa uu ka tirsan gobolka waa gobolkaasi Jubbada Hoose. Deegaanada ayaa kala ah Awqumbaale, Ceelcad, Canjeel, Harboole iyo Janac Cabdalle oo kooxaha Al-Shabaab ay ku dhibaateyn jireen dadka shacabka ah, kuwaasi oo lagala wareegay. Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa sheegay in dadka ku nool deegaanada la xoreeyey ay helaan nabad iyo xornimo, loona baahan yahay in deegaanada kale ee weli argagixisadu ay joogaan in la gaarsiiyo horumarka dowladnimada, sida uu ka dhawaajiyey Madoobe. Markii la xoreeyey deegaanka Janac Cabdalle iyo deegaanada ku xeeran ayuu tibaaxay in dadka deegaanku ay ku farxeen garab istaaggii ay u muujiyeen ciidamada qalabka sida. Garab istaagga ayuu tibaaxay inay ka mid ahayd waa dib u howlgelinta ceelasha biyaha iyo inay markaasi saadkooda wax ka siiyaan dadka deegaanka ka hor inta aanay halkan imaan hay'adaha kale ee dowladda. Hogaamiyaha Jubbaland ayaa xusay in howlgallada dib u xoreynta ah ay sii socon doonaan lana dardargelin doono maalmaha soo socda si neecawda dowladnimada loo gaarsiiyo guud ahaan deegaanada Jubbaland. Jubbaland ayaa ah maamulka keliya ee gobol dhan ay ka maamulaan Al-Shabaab. Gobolka Jubbada Dhexe waxaa la aaminsan yahay inay tahay xarunta ugu weyn ee xoogagga gacansaarka la leh shabakadaasi Alqaacida waa Al-Shabaab ay joogaan, sidoo kale ay joogaan hogaamiyaasha sarsare ee markaasi ururku, sida la wariyey, maadaama uu yahay gobol markaasi qaraadkiisu aad u fiican yahay, sidoo kalena markaasi ah mid ka mid ah gobollada ugu qaraadka fiican ee Soomaaliya. Waxaa la sheegaa sida Professor Ingiriis dhowaan uu sheegayna uu ka dhawaajiyey in halkaasi ay tahay caasimadda ururkaasi ama markaasi fariisinkooda ugu weyn ururkaasi ay isugu yimaadaan, sida uu ka dhawaajiyey Professor Ingiriis oo dhowaan markaasi ka hadlaya arrintaasi, taasi oo dadka ammaanku falanqeeya ay sheegaan inay tahay fariisin muhiim u ah dowladda federaalka ee Soomaaliya haddii gobolkaasi ay cagta mariso, maadaama muddo sanooyin ah ay markaasi gobolkaasi ay maamulayaan ururkaasi Al-Shabaab. Axmed Madoobe waxa uu markaasi dhowaan si weyn u diiday in ciidan deegaanka la abaabulo, isagoo sheegay in ciidankiisu ay samayn doonaan dhaqdhaqaaqyada. Siyaasiyiin dhowr ah oo Jubbaland ah ayuu ka diiday in ciidan deegaana markaasi laga abaabulo deegaanada Jubbaland, isagoo oo sheegay inaan waxba la aqbali karin in aysan ahayn tallaabada ciidan deegaan ah ama macawisley loo sameeyo. Falalkaasi oo Axmed Madoobe uu ka dhex arkayay in hadhow lagu soo weerari karayo maamulkiisana lagu jebin karayo, taasi oo uu qaatay doorka ah diidmada. Inta ayaan ku jeclana ku dhaafa barnaamijkan, fadlan ha hilmaamin inaad ka mid noqoto, ku biir adigoo la wadaagaya saaxiibadaada warar, dhacdooyin, falanqeen, warbixinno aynu halka ku baahino kuna falanqeenno. Inta barnaamijkan mid la mid ah ku kulmi doono waxaan idiin dhaafnaa nabadino.